Adeera, haddaad afaarahayga soo gashid, kow baan kaaga siinaya. Haddaad isoo sheegatid naya oo tirad hebel bay u ureeyay, kow baan kaaga siinaya. Iyadoo ooyeysa ayuu inankii meel ku arkay. "Walaal, maxaa kugu dhacay?" buu ku yiri. Waxay ku tiri, "Walaal, taasay haysata, dhibkaasaana maanta igu dhacay, xaafadayadiina haddaan u sheego way bareynayaan, maxaa xal ah?" Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii baa saaxiibada qaaliga ah ku xidhan kanaalkayga Laki Show, walaashii Laki Show, mar labaad idinku soo noqotay iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qabtiin sida aan idiin soo hor fadhiistay anigoo caafimaad qaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Alla caafimaadka ugu wado, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta cadilan Alla dhibkaa ka saaro, inta murugaysan Alla farxad degdega ha siiyo, inta awlaad haysatana Allah u barakeeyo, inta aan haysan awlaad saalixa ha siiyo. Dhammaanteenba ducada aamiin aamiin ducoy barta inoogu soo qora. Si walbay haataba, waxaan idin leeyahay, waan arkay komitiyada fiican eed kasoo qorteen muuqaalkii hore amba qisadii hore ay nala soo wadaagtay gabadha walaasheen ah. Maantana waxaa inoo wadaa qiso kale oo jacayl oo ka dhacday magaalada tan Hargeysa. Kolley magaalooyinka kale waan u wareegi doonaa amba waan u duuli doonaa. Qisada koowaad waxay oranaysaa: Assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa hablo iyo inamo dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay, inta jacaylka hayo soo fadhiista, intaanu hayna cilmi baad ka baran doontiin, amba khiyaamada dumarka iyo ragga ka dhexaysa ayaad ogaan doontiin. Tan iyada ah waxay oran doontaa, qisadii hore nin xaaskiisa qariyey ay ahayd, balse laakiin tanna waxay noqon doontaa xidhiidh jacayl oo isaguna dhinac keliya ahaa amba dhan keliya ka raran, wiil iyo gabadh asxaab ahaa, balse laakiin xagga wiilka uu jacaylku ku badnaa amba xagga wiilka sheekadu ka rarnayd. Wiilkii wuxuu jeclaaday gabadhii asxaabta ay wadahaayeen, isku iskuulka haayeen, intaasoo dhan ay is yaqaaneen. Kadib wuxuu go-aan gaaray in u sheegto gabadhii, uu ku yiraahdo, "Walaale macaane, waan ku jeclahay, waxaa rabaa inaan de xiriir jacayl wada wadaagno." Inantii marka xiriirka u sheegtay, intay saa u eegtay ay qosashay, ay dhaqaaqday, tiri, "Cabdiqaadir qaalimado noocan u eeg ayaa aniga sawj ii noqon doona ama yacni xidhiidh aan jacayl wada samayn doonaa. Kolley waxaa tahay mustaqbal raadis, xidhiidh baa dan, xidhiidh raadis baa, mustaqbal raadis baa tahay. Waxaad iisoo bandhigtay inaad guursan doontid, inaad iga heshay, balse laakiin ninkaaga nooca weeg aniga sawj ima noqon karayo, because waxaan ku hamiyaa nin qurux badan inuu ninkayga noqdo." Inankii intuu niyad jabay uu saa u eegay ee kuri, "Walaal macaan, maxaa iga qaldan? Maan laxaad la-ay? Ma nin aan shaqaysan karin baanahay? Waxa iga qaldan waxay?" Ay intay saa u eegtay way tiri, "Towleed intaad hor istaagtid, miyaarad intaad hor istaagtid, qaabka aad u eeg tahay is eeg. Markaad is eegtid, aniga waxa miyaaradu jawaabta ay kuu soo celiso aniga iila kaalay, balse laakiin riyadeedu maaha noocaaga iyo nooc lamida inaan xidhiir la sameeyo." Run ahaantii inankii dhaawac aada u weyn baa soo gaaray, niyadjab aada u weyn baa soo gaaray. Run ahaantii aad buu u murugooday, aad buu u dhibaatooday, wax alaal wax u sameeyo ayuu garan waayay. Kadib muddo badan kadib wuu iska aamusnaaday ilaa 3 bilood. Haddana markii dambe ayuu kusoo noqday. Wuxuu ku yiri, "Walaale macaane, waan kaa samir waayey, aadna waan kuu jeclahay, dee maxaa xal ah? Xalku muxuu noqon karayaa? Anna aad baan kuu jeclahay." Inanta intay qosashay bay tiri, "Walaal macaan, anigu horena waan kuugu sheegay, haddana waan kuu sheegay, ninkaaga noocan u eg ee gaaban ee madow ee caloosha weyn leh ma rabo." Kadib inankii wuxuu damcay dalo si ay gabadha u jeclaato. Gym buu galay, caloosha horta waa layska soo riday, six pack baa laysku soo yeelay. Waxaan kule timii buu la baxay, nin weyno mas-uulana markii hore ahaa, timii buu la baxay, surwaalkiibuu dabada ka tuuray. Waxaan ku leeyahay uu shaqaystay, gaari buu doonay inuu iibsado, inuu inantii dee waxaan ku leeyahay sidaa aduu muddo 6 bilood ay ku qaadatay suu iskaga shaqayn lahaa, uu naftiisa qarash dambe uu gelin lahaa. Kadib waata waxa dhacday, inankii markuu horta kaale aragu iska soo saar noqday habaysane, maxaa xal ah? Uu ninkii markuu dee aduu uu nin habaysan oo shidan uu iska soo saaray, uu gym galay, uu waqti isgeliyey, uu isiri dee shaqayso oo maadaama naagta kugu laydhsay waa inaad nin rageed iska soo saartaa. Inantii buu kusoo noqday, wuxuu ku yiri, "Walaal macaanay, waa nigaa shaqaysanaya, ninkaa shaqaysanayaanahay, ninkaa sharafta labaanahay, sharafta igaga ciyaarna. Waxaan doonayaa inaad, waxaan ku leeyahay, aad Xiriirkayga aqbashid. Inantii halkii isagoo taagan ay sidii kataalik bay ugu jeesjeestay, way iska tegay inankii. Ilaahay buu iska aaminay, laba ragcadood buu iska tukaday, Ilaahu qalbigeyga ka reeb ayuu yiri. Kadib waxa ku dhici doonta inantii, nabsiga lama galo, balse laakiin adiga nabsi ha lagaa galo, adigu weligaa nabsi ha gelin. Waxaa dhacday inay inantii ay inan xaafadaa isaguna way jaar yihiin inuu xumeeyo. Markii inantii uur yeelatay, markii dambena ay uu ka dhaartuu yiri, shaqo kuma lihi adeera, haddaad afaarahayga soo gashid koobaan kaaga siinaya, haddaad isoo sheegatid maya oo tirad hebel bay uureeyay koobaan kaaga siinaya. Iyadoo ooyeysa ayuu inankii meel ku arkay. Walaal, maxaa kugu dhacay buu ku yiri. Waxay ku tiri, walaal, taasay haysata, dhibkaasaana maanta igu dhacay, xaafadaydiina haddaan u sheego way bareynayaan, maxaa xal ah? Inanta uurkeedu waa ilaa aduu 6 bilood ilaa 5 bilood weeye. Inankii intuu ooyey ayuu ku yiri, gabadh walaashayaa tahay, adoo haddaad nabsiiga gashay anigu dee yacni booskayga kaa booskayga asturaada inaan ku asturo oo gabadh walaashayaa tahay aan ku wanaajiyo, anuu taa kama tegayo. Iminkana lambarkii aabahaysi aabbaha baan ku weydiisanayaa. Eeg, inantii intii saa u ilmaysay ay tiri, waa waxaan dhacayn, ma shalay toole anoo kugu jeesjeesay ayaad maanta i asturaysaa? Markaasuu ku yiri, walaal, maanta haddaad uur leedahay, gabadh walaashay aan jeclaana aad ahayd ood aniga igu jeesjeesi jirtay, anuu kuguma jeesjeesayo, baahidaadana kaagama faa'iidaysanayo. Waxaan doonayaa inaan ku guursado, kadib markaan ku guursado aan guri ku geysto, aade waxaan ku leeyahay sawjadeeda aad noqotid. Haddaanaad raalli kahayn xitaa kuuma imanayo, laakiin si aanay dadku kuu fadeexadaynin oonay fadeexad kuu soo gaarin ayaan rabaa inaan sharaf iyo sumcad kugu sameeyo. Inantii ooyeysa ayaa lambarkii aabaheed siisay inankii. Markay siisay ay ku tiri, kaasa la hadal. Odaygii buu la hadlay, aabba macaan, waxaan u baahanay inaan inantaa mehersado. Halkii ayaa hawsha ku dhammaatay, halkii baanu ku qaatay inantii uurkeediiba. Markii dambe la ogaaday inay gabadhan uur lahaydna, wuxuu yiri, anaa lahaa uurka. Isagoo nin sharaf la ah, sumcadeeda ilaalinayay, ayuu wuxuu issaaray xumaan aanu lahayn. Wuxuu qaatay yacnii inantii shalay toole ku jejeysay xumeynaysay, maanta muu raacin xumaanteedii, laakiin wuxuu isiri wanaagga eeg, eeg nabsigiina eeg. Ninkii ku kibraysay shalay toole iyadoo calool maran ayay maanta hoostiisa cagihiisa qabsatay. Oo waxaan ku leeyahay maanta sawj u noqday ninka ninka nooca noocaas sawj ima noqonayo ayaa sawj xalaalaha u noqday. Walle walle nabsigu ma raago, nabsigu ma soo raago. Habla nabsiga iska ilaaliya, inamada ha xumaynina, inamadoo hablaha ha xumaynina, xumaantana iska ilaaliya. Maasha Allah, ninkaasna waa nin ku dayasho mudan. Raggana foolxumo iyo qurxa uga tegina, raganimo ku raaca. Raganimada maanta uu taa kugu sameeyey heedhe walaal, meel loo dhaafaa ma jirto. Wanaagga uu maanta uu taa kugu sameeyey heedhe, meel loo dhaafaa ma jirto. Marka waxaa rajeynayaa inaad maskax yeelan doontiin oo caqli yeelan doontiin ood garaad yeelan doontiin, oo waxaan ku leeyahay aad baraarugi doontiin dumar iyo ragowba. Si walbay haataba waxaan idin leeyahay qisooyinka noocaas oo kalea commentiga igula soo wadaaga. Haddaad u baahantiin Instagram Click Show waa ku qoran, igula soo wadaaga. Si walbay haataba aad iyo aad baan idin salaamaya meel walba dunida daafeeda kaga sugantiina.